Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 1958-kii waxaa wafdi Yemeniya ayaa ka tegey, wafdi Yemeniyo oo waqooyi ah ayaa ka tegey Yemen oo waxay u tegeen China, oo cilaaqada halkaa ayay ka bilaabmatay, cilaaqadii shuuciyada, dowlad shuuciyad oo bilaa diin oo bilaa akhlaaq ah ayaa loo tegay oo cilaaqada fiican lala sameeyey. 1990-kii waa tii laysu keenay labadii Yemeni oo Cali Cabdalla Saalax uu isu keenay, uu dowlad qura ka dhigay. Dabeetana waxaa ka mid ahayd inuu muxuu ahaa uu xidhiidh xooga la lahaaday islaydadii oo ah oo China ah, oo dabeetana ay lacag bilaa faa'iidada ay siisay, oo isagu uu ku qabsaday arrimo ay ahayd inuu dowladda ugu qabto. Kalcaada inay noqoto inay iyagu dowlad ahaan, xukuumad ahaan inay u isticmaalaan oo ay muxuu ahaa ay dhamaystiraan. Marka maantana waxaa loo taagan yahay wayna ka arkayna sawaariikhda iyo hubka muxuu ahaa laga soo duulinayo, laga soo dirayo oo lagu qarxinayo Israa'iil, oo aanay Maraykan iyo Yurub aanay waxna ka qaban karayn. Aynu u malaynaynaa in aanay Maraykan iyo Yurub aanay waxna ka qaban karayn, laakiin barnaamij meesha ka socda weeyaanoo mar kastaba oo siday arrintu u taagan tahay, iyaka ugu taagan tahay ayaa lagu dhaqmaa, maaha siday u muuqato. Siyaasadeenu mar kastaba waa inaynu fahmnaa, maaha siyaasadda waxa aynu arkayno. Siyaasaddu waxa weeyaan waa wax qarsoon, waa wax loo baahan yahay ina taariikhdii lagu noqdo, waa wax loo baahan yahay ina dokumentka iyo waraaqaha iyo heshiiyaaska iyo shirarka dhinacyaal gaara loo sameeyay inaa laga daba socdo, inaa la garto. Waa kaa siyaasaddu waxa siday u socoto iyo sida ay tahay, maaha waxaan akhbaarta iyo muxuu waxaanan arkayna laga sheegayo. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaynu si fiican inaynu u fahmno. Marka cala ayi xaal, marka haddaynu u nimaadno Yemantan maanta oo cilaaqada ay la leedahay Xuutiyiinta oo ay Shiico tahay, China hadday tahay iyo Ruushka hadday yihiin, BRICSkan hadday yihiin, oo khaasatan Chinaha yahay, wuxuu doonayaa inuu gacan iyo inay lug meesha u taalo oo ay ku bilaabay inay tahay dowladdan weyn ee Iran oo Shiiciyada, oo hadhowna ay idaduna usii ku caawiso inay gacmaheeda ama ha joogaan Suuriya, alxamdulilah laga kaxeeyey, laakiin weli ay yaro joogaan, oo Yemen ay noqoto, oo ay noqoto Lubnaan, oo muxuu ay noqoto Khaliijka, inay meelahaasoo dhan ay gacanta ay ku hayso hadday Shiica tahay. Lana meel kastaba ay Shiica joogeen maaha dad aamina, maaha dad muxuu ahaa amaan doonaya, dad muxuu ahaa nolol fiican doonaya, waa dad habeen iyo maalin doonaya ina Muslim la baabiyo oo la dhameeyo. Shiicadani mar kastaba haddaynu maanta arkeyno, maanta waxay la socdaan oo Xuutiyiin haddii yihiin, hubka ay siiyaan, ay soo gaarsiiyaan, waxa weeyaan waa Chinese. Waxaa ka horreeyey waxa weeyaan waa Maraykan.